Ninka waxaa isguursanay 2017-kii.
Marka ninka yuu yahay, adiguna qabiilkee taa, isna waa qabiilkee, ilmaha ka dhex baxo?
Ani Ajuuraan ahay.
Ayadaa dhashay gabadhaan, ayadaa dhashay gabadhaan.
Maya, ima dhalin.
Islaantaana dhashay.
Ilaahay iloog, labadayda caruur Allah iga qaada haddaa ani been kuu sheegay, maama. Ayada ima dhalin.
Haye, asagana waa qabiilkee?
Hawreer qoraada ii tahay yaa.
Qabe labada carruurta u dhashay waa qabiilkee?
Abgaal waay.
Abgaal yuu ka yahaa?
Waxay isla caddo waay.
Waa isla caddana.
Ani saas uma iuma shisheeye, laakiin tuu Abgaal yahay, waxay isla caddo uu ka yahay aan ogahay.
Kiis
Xitaa lambarkiis waa idin sheegi karaa, lambarkiis xitaa waa idin hayaa.
Ka galday boqoradee.
Goorma isguursateen? Yaase kugu daray?
Aabbe ayaa igu daray.
Xaggee isku guursateen, Garowe mise meel kale?
Garow aa isku guursanay.
Xaas kale miyuu lahaa isagu markaa isguursanayseen mise?
May, ani keliyu i guursaday, xaas ma lahayn. Markuu i guursaday waa lay wada Xamaraa degnaa, Xamaraa degnaan jiray. Wiilku curudkayga ah markuu ani caloosheedu uu galay oo aniga walac ah aa isku dhacnay xoogaa, waa kasoo tagay. Anina uur leeyahay uma malaynayn. Markaan Garow imaad leh bas arkay wiilkan.
Ugu horreeyay mise ilmihii labaad?
Kii igu horeeyay waaye, wiilka curudka ah. Waana iga xanuunsan yahay, neerfuu qabaa, neerfuu ku dhashay, lugahana ewer waaye. Habeen kastana luguhu ka kagaa, waa xanuunsan yahay wiilkay ka curudkay.
Marka waa isguursateen, waa la isku kiin daray, Xamar baa u guurtay miya?
Haa.
Xamar markaa u guursatay waa isa soo khilaafteen, haddana adoo uur labaad ogaatay, mana aada ogeyn uurka inaa leedahay markaa isleynayseen ninka. Haye, see iskugu soo noqoteen marka khilaaf?
Waa iska soo laabtay, ani Garow waa usoo laabtay.
Ilmihii ugu horreeyay adoo uur Abay. Haye, dhegeyso, ilmihii ugu horreeyay idinkoo waaba iskhilaafteen, uuraa yeelatay, okay, goormaa isku soo noqoteen haddana? Goormaas ogaatay inaa uur leedahay oo ku tiri uur baa kuu leeyahay, xaaji ii soo noqo?
Markaan Garow imaada leh Hooyaday baartay.
Garow uga tagtay miya isaga?
Yaa.
Asaga ma Garawaad kaga tagtay?
May, Xamar aaga soo tagay. Ani markaas walaca ahaa, mis isma ogeenba. Waa ka soo tagay, hooyaday lacag ii soo dhiibtay, gaarraaca Leyla aa ka soo raacay Xamar. Markaa imaaday anoo xanuunsanaya imaada, hooyaday soo baartay, dhakhtar Alhilaal la dhaho Garow ku yaalaa liigeeyey, gabadha uuray leedahay la dhahay. Waa xanuunsanaan, isma ogeenba.
Haye, uurkaaga markaa ogaatay kabacdi maxaa samaysay? Ma la hadasho? Ma ku tiri uur baa kuu leeyahay?
Asii reerihiisa dhan waa loo sheegay, haa, dhakhtarka hooyaday anoo ku jirnaaba loo sheegay.
Haye.
Hooyadayaa u sheegtay.
Hadda ku soco, hooyadaa marka u sheegtay kabacdi ma isku soo noqoteen oo Garowe haddana aad yacni aad joogtay oo laba ilmood waa uurkii koowaad soo ma? Haye, ku soco sheekadaada.
Haa. Markuu imaaday hooyada iyo dadku usoo dabamaray, asna uu imaaday, hooyo iyo dadku usoo dabamaray. Markii dambe reerkaygaa rabaa u dhahay. Hooyadan waxay tiri gabadha ayadaa qasneed ee waxba caloosheeda ku jira ma ogeyn, anna hadeer waa kuu daawee, ogow, anna waxba kuuma qabay dhaad. Markii dambe guri waa beri meel la dhaho Garow ah, waa beri xaafadda guri laga karay, caadi ahayn haddana.
Haye.
Waa dhaqmayna caadi ahayn.
Ilmihii labaad baa, ilmihii labaad baa
Ilmihii labaad, haa, waa kana dusha wii saareen wiilka labaad.
Haye, kaamirada ka leexi. Maxaa marka, maxaa isku khilaafteen marka ninka markii dambe haddana oo guriga kaaga soo ceeriyey xilliga xalay?
Baay, asi waa kala tagnay, waa horaa kala tagnay. May, hadeer waxaan la jooga hooyada la jooga. Waxay tiri ilmaha shisheeyaha ah dadkooda oo waxay tiri maala gashid Xamaray buuxaane reerahooda la aad.
Ha soo Sug, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso abaay. Waxaa tiri ninkii waan heshiinay, guri baan degsaday, reer baan yeeshay, okay, waa deganeed. Ilmihii labaad ba haddana uurkiisa qaada. Goormaa kala tagteen ninka marka?
Asaa?
Ah.
Markii dambe 2023-dii kala tagnay.
Marka 2023-dii ma uur baa lahayd mise ilmaha haysatay markaa kala tegayseen?
Kii labaad haystay, umul baa ahaa, wiilkii labaad haystay.
Hadda ilmahaagu meeqa sano jira?
Midna wuxuu jiraa 5 sano iyo barkan oo neerfaha lugaha eberka ah. Dhakhtar Xamar u qaadaa la yidhaha. Xitaa anaanaaba wax ani aan cuno xitaa deriska ku cuni jiray waa waayeyba, ana Ilaahay baa ila
Haye, kan yartaana imisuu jiraa? Kan yarna meequu jiraa?
Kan yarna wuxuu jiraa 3 bilood iyo labo, 3 sano iyo 2 bilood uu jiraa.
3 sano iyo 2 bilood iyo 5 sano iyo bar bay kala jiraan.
Intee jira markaa kala tegayseen? Meeqa sanuu jira ilmuhu?
Umul buu ahaa, kan yaroo umul ah. 2023dii aan dhalay kan yaroo, markaasaan kala tegnay anoo umul ah.
Meeqa bilood? Ma bil ba ahayd, ma 2 bilood ba ahayd? Umusha intee ahayd?
2 bilood iyo bar umula ahaa markaan kala tegaynay.
Waa 3 sano iyo muxuu jiraa?
3 sano iyo 2 bilooduu jiraa.
Ee ilmaha yare dhabta ku aad ku haysay 3 sano maba gaarin, ma socdaa?
May, wuu hurday, asa hadda hurday, maanta oo dhan igu weynay. Anna leefka idinku jira, qoraalka anaa soo diray, anaa dhahay maama ii dhib, dadkaanaa u dan sheeganayaa.
Okay. Haye.
Anigana codsigaa wataa baan dhahay.
Dhegeyso. Haye, waa kala tagteen. Ninkii markaa kala tagteen, hooyadaabaad u timi, hooyadaabaad la nooleed miya?
Aa.
Ee ku soco. Hooyadaa hadda maxay kuu soo eriyatay markaa kuu soo ceerisay?
Hooyada ilmahan darteeda igu nacad mooyaane waa u shaqayn jiray.
Soo ninka iyada kuguma celin aad uurka koowaad aa lahayd?
Aa.
Say kuugu nacdaa hadda marka kuu ceerisaa?
Saasay tahay. Markaas anoo lii qabo xitaa waa shaqayn jiray ani. Markaas way jecleed, runta haddaa idin sheego. Hadda marka ilmahan dhalayna oo waxba aan haysan, aan shaqaysan karin, oo kaali shaqa aada daas dhaha, kan yar iyo kan kale guri kaali kusoo xira daas dhaho, meeshana qaxooto aabaay waa la gubtaa marmar. Gabar baa inta kor xitaa toddoba caruur isku dhigtay oo ka gubatay. Fikir baa dilay, shaqa aadaysa daas dhihi lahaana kana dhagaa wax kama maqla, gaari ama kaa dilaa aas dhaha.
Waxaa caddaynaysaa miyaa hooyadaa markaad u shaqaynaysa inay ku rabto, haddana aysan ku rabin? Maxaa ka shaqayn jirtaa adu markaa? Naag la qabo reer labaaba tahay.
Biraan u aruurin jiray, waa shaqayn jiray. May, marka wiilka ur kan oo yacni kan koowaada ku dhahay marka uurkiis lahaa.
Okay, kan koowaad markaa uurkiisa lahayd baa shaqayn jirtay, kan labaadna?
May, kan labaad wejigay biyo bedeshay, anoo gurigeena jooga waa lii ceeriya.
Ma adoo reer leh, ma adoo reer leh oo lagu qabo oo guri degan baad hooyadaa u shaqaynaysa?
Idaan ogeyn. Aa.
Ninkaaga waxa kuu jooga hadda?
Garow wuu isla joognaa, waxna iguma sii ciyaalkan.
Ma hooyadaaba marka xalay kusoo eryatay?
Xalay ima eryin hooyaday, weligeedaba ima fiicnaan inta labadan caruuraan dhalay. An le iska geli mooyaane, hooyani maxaa igu nacday? Ciyaalka kale iga jeceshahay, saasay tahay. Labada caruur dadkooda la aad, dadkooda la raadso bay dhahaan.
Hadda Hadda adigu ma hooyadaa baad ka dacwoonaysay mise ninkii ilmaha kaa dhalay Abgaal baad ka dacwoonaysay?
Ninkaasaan ka dacwoonaya kiiska idin wado.
Sawirkiisa ma haysaa marka ninka?
Sawirkiisaa waa hayaa, TikTokiisa ku jira.
Ninka maxaa ugu qoran?
Waxaa u qoran walaalii liil, waxaa u qoran walaalii caato.
Liicaataa?
Walaalii boy aa u qoran, haa, walaalii boy.
Ma nin caanaba?
May, may, may.
Liicaatihii baa moodaba inay dacwo ka Walaalii boy sawirkiisa iyo lambarkiisa waa inaad soo dirtaa marka ninkaa dacwoonaysa. Hooyadaa xaggee joogtaa adiga?
Goormaa la soo diraa? Yaa?
Haddaa soo diraysaa. Hooyadaa xaggee joogtaa?
Hooyaday tuulo jalan meel la dhaho ay beri u aaday, hadeer way maqan tahay, ma joogto Garow.
Garow xaafadee ka joogtaa aduu?
Ani Dhagaxley meel la dhaho, qaxootiga hadeer aan u guurnay aa joogaa.
Maamadan maxaa isku tihiin?
Maamadan habreer koraad bay ii tahay, xalay oo gurigeeda imaaday.
Sootee xala hooyadeed gabadhan soo celisay, goorma hooyadeed meesha aad?
Midda kale, maamada waxaa ti Kalkataan joogaa, ma ogta, laba xaafadoo kala duwane.
Qalbigaas Nuskafee weydii intaa.
Okay, waxaa lagu dhahay, waxaa ku yidhi hooyada hadday ay xalay ku soo eryatay ood maamadan u timiday, hooyadaa goormay tuulo jalama aade?
Hooyaday mar hore tuulo jalan aaday, xalay ma soo ceerina ku dhahay, xaafadaha dadkan seexin jiray. Maamadan habreer koraad bay ii tahay, Kalkata ay degan tahay, iyadaan u imaaday xalay usoo hooyday.
Ma maamadanaa kala kataa degan?
Haa, adi Mustafay soomaa?
Maamadan kala kataa ma deganee, Dhagaxley bay degan tahay. Maamadan Dhagaxley bay degan tahay, kala kataa ma degane. Maxaa been?
Adi Mustafay soo maaha?
Ayada way waxa kula hadlaysee, kala kataa maamadan ma degane, Dhagaxley bay degan tahay. Soo Dhagaxley ma deganayn?
Adi Mustafayda dadka caawis sooma tid horta?
De waa iyadii, haa, waxa kula hadlaysa.
Aabbahay soo kuma dhihin gabadheed wiil oo neerfo qabo oo ka xanuunsan bay haysataa, ninkii dhalayna wax kuma siiyee, xitaa u dacwoobo meel saar soo kuma dhihin. Anigina sama waahay.
Maanaa lay dhahay?
Adi Mustafayda oo kaamka raashinkii wax ku bixin jirta sooma tihi mis gabar kalaa tahay?
Naa haddaa ahay aniga kiis kale ha igu soo jeedinin, ani cid wax tirina ma lahane, sheekadaada ku soco.
Qaatiga kuu qabsato dee Mustafa.
Kafee may maqlaysaa?
Maqlaya. Qaraaba kiis kale ii soo jeediyeba.
Labada kaama isku mid baa walaala, Kalkata iyo ka kale sheegaysa Dhagaxley.
Isku mid maaha. Karakataa dhegeyso, Karakataa Dhagaxle waa kan hadda la dhisay, ma fahantay, oo hadda loo guuray.
Dee islaanta waxay Kalkata
Karakataana waa magaalo caadi oo markii hore la dhisay.
Markii hore tiri islaanta Kalkataan deganahay.
Su-aasheeday ka leexleexanaysaa. Karakataa iyo iyo Dhagaxle maxaa iska gala?
Kalkataan
Isku midba maahane.
Iskuma maaha, waa ogtahay Mustafe, xalay aan kasoo tagay aan ku dhahay meel seexdaan waayey, maamadaana usoo hoyday.
Maamadu waxay nagu tiri Kalkataan deganahay. Imaamada Kalkataan Dhagaxley sheeganaysaa markee.
Kalkataa waa ogtahay iyo
Su-aasheeda ka jawaab, fiiri, su-aasheeda inaa ka jawaabta isku day. Waxaan ku dhahay Karakataa iyo maaragtay Dhagaxle isku mid maaha. Okay, adiga waxaa joogtay baad tiraahday maamada hadda Dhagaxley bay degan tahay. Waxaa tiri Karakataa baan kasoo tegay, Dhagaxley baan tegay. Dhagaxley weeyaanba meeshaa joogtida, goormaa kasoo tagtay marka?
Ar Dhagaxle xalay kasoo tagay aan ku dhahay meel seexd marka waay Kalkataa imaaday, maamadaana u imaaday.
Hadda maamada anaaba kugu haysta, maamada Kalakataa Dhagaxley ma deg, waxay Dhagaxley bay degantay, Kalakataa ma degana, anaaba arkay dhowr jeere.
Hooyadaaday u tatagtaa iyo reerahooday soo salaantaa. Mustafe, adi maxaa saan dad wa hadaladan ma aaminaysid miya?
Kuma aaminayo.
Meesha way maxaa meelada?
Wah.
Mustafe, maxaa dadka saan ugu wareysanay adi?
Sug bal idhiba.
Biyaha walaasha.
Xataa way iga maanta kugu joogta.
Labada kun labada kun iyo toddoba iyo tobankii, 12-kii, 2017-kii miyaa lagu guursaday adiga?
Way baloogtay
Aniga?
Haa.
Haa.
Meeqa jir bay ahayd 2017-kii?
19 jir aha markaas.
Hadda meeqa jir baad?
Hadeer 23 sanaa jira, mana iga muuqato.
2017-kii 19aad jirta, haddana 23aad jirta.
Haa.
Haa. 2017-kii 19 sanaa jirtay, 2026-na 23 sanaa jirtaa.
Haa, 23 jir ah. Wiilkay midna 5 sano bar u jiraa, midna 3 sano iyo 2 bilood u jiraa. Ka yarani igu dambe.
Hooyada maa kuu sheegtay da'daada mise waa hubtaa da'daada? Waa u dhaaran kartaa.
Waa huwa, waa huwa, hooyada ii sheegtay.
23 sanaa jirtaa.
Haa, hooyada ii sheegtay, waa la hubaa.
2017-kii, 2017-kii buuna guur ku dhacay.
Ninkaa markaasa la igu daray.
Labada kun iyo meeqa lagugu daray?
17-kii. Iyo wax uma dhalin.
2017-kiina 19 sana jirtay.
Corona timeka dhan iska jirta.
Da'daada markii la okay fiiri, 19 sano waxaa jirtay 2017-kii, soo maaha? Meeqa sanaa hadda laga joogaa 2019-kii? 9 sanaa laga joogaa. 9 sano meeqaa kugu darsami karta haddaa 19 sano jirta?
9 sane.
9 sanaa laga joogaa 2017-kii. Ku darso da'daada.
23 jiraa tahay bay dhahda hooyadeeni.
28 waa.
Yaa.
28 waa.
Curud ku-xigeenka ah ani kow dheh, igamana muuqato Sanadkeyga.
Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay?
Ani Boosaasan ku dhashay horta, Garow kuma dhalin. Markii oo waxay tiri waxaa dhaltay tiri Caydiid iyo kii isdagaalayeen, dagaal ka socda Boosaaso cusbaa, dagaalkii hore.
93 ayaa dhalatay.
Aa, dagaalkii hore oo Boosaas ka dhacayay oo xabadaha iyo markaas buuraha galnay tiri, markaas aa dhalatay adna.
Dagaalkii waxaa sheegaysaa Akhwaanta iyo xerta.
Xitaa dhowr bilood. Yaa.
Ah.
Yarkaa dhabta ku haysa sanadka jira miyaa 3 sano jira?
Ilmuhu meequu jiraa? Sog, ilmuhu meequu jiraa?
3 sano iyo 2 biloodu jiraa.
Sanadkee buu dhashay?
Nin weyn waaye, waa anuu dusha ii saaran mooyaane.
Sanadkee buu dhashay? Sanadkee buu dhashay?
Waa igu hurday. Laba kun labaatan iyo saddexdii, 2023-dii.
Sanadkee buu dhashay? 2023-dii buu dhashay.
Haa.
Meeqa sanaada ninka waxba isku dhalin?
Yaa.
Meeqa sanaada waxba u dhalin ninka markaas guursateen?
2017-ka markii laigu daray ninka ciyo wax uma dhalin ani.
Iyo meeqa sana kadib baa dhashay? Meeqa sana isla joogteen aadan waxba dhalin?
Adi ani ma xasuusta xoogaa markaa caqlin waa lahaa xoogaa caqligay saas baakir uma ahayn.
Ugu yaraan 4 sano miyaadan waxba u dhalin ninka oo isku xigta sanadka hore?
Aa intaas In badan baa wada soconay horta, in badan baa wada joognay iyo wax uma dhalin.
Sanadku ilmuhu dhashana waa 2023-da.
Aa, kan igu yar, kan weyn maaha.
Kan kuugu weyn goormuu dhashay?
Ma xasuusto wallaahi, xitaa markaas umashaan ku waashay xoogaa waa xanuunsaday.
Waa waalatay.
Xoogaa quraan baa lay saaraa Anaana
Sidee baa u waalatay? Maxaa isku dardaraysa? Maxaa isku dardaraysa? See lagu daray? Ma kaadidii xaarka isku dartay? Ma xaaraa cuntay? Maxaa dhacay? See ku darantay inaa waalatay?
May Osilow, may in lay qalaa la rabiye. Markii dambe waxbaa isku dhufsaday, marka caadi a u dhalay, si xunaa la ii jarjar, marka lug xitaa iyo sin eber baa kahay, si qaldana xitaa la ii gooyey.
Maxaa isku dhufdhufsatay?
Xoogoo waa la qalayaa iyo waxaasaa la dhahay hooyaday.
Te waa waasha igu tiraahda, see u waalatay?
Yacni waxaan ku dhahay, yani qalitaankan ka baqayaa ku dhahay, waa la qalayaa lay dhahay.
Marka qalitaanka ka hora qur-aan ba lagu saarayba intaa waa loo maleynaa waalatay.
Waa la qalayaa soo liima dhahay, marka ilmiyaa ka soo gala caadi a u dhalay, markii dambe si xunaa la ii jarjaray, lug iyo lugta lug iyo sinis wadata xitaa caadi ma hadeer socodku wuu dhibayaa, marmar culeys badan ma qaadi kara, si xunaa la ii jarayaa ku dhahay.
Naawaan waa shabaa tira wiyu miyaa tiri dhiyuu banaanka dharka ma dhigta ma lagu xidha xidha.
May manaanay.
Gabadhan manaale ma da'deeda meeqaa ku qiyaasi lahayd da'deeda gabadhan
Dhowr waa
Xoogaa bay oroda, xoogaa bay oroda.
meeqa? May da'deeda meeqaa ku qiyaasi lahayd?
Gabadhan saddex iyo labaatan jir Gabadha 24 jir ilaa 20 jir.
Heer adna.
Badnaa 25 jir.
Gabadhan ilaa iyo 27 way jirtaa haddaysan bas.
Ani ilaahay iloog waa xanuunsaday, ilmahana ku dul murugay, ehelkaygana wax iguma siin jirin.
30 sano.
30 sano oo yes.
30 jir.
May 30 may gaarin gabadhan.
Laakiin waa oroda way oroda gabadhu way oroda, gabadhu way oroda.
Jirka waa weynaa.
Ah, gabadhu way oroda.
Gabadha haddii toddoba qarisay, dad baa 10 iyo wax qariya dumare socda.
Dadka ilaa shan
Walaal, gabadhan waxaa la siiyey laba kun iyo
Ilaa 27, 26 may tahay.
Iyadoo 19 jirta isu geysta markaa.
28 da'da sheegtay, da'da sheegayso.
Imisa caruur ah anaa qiyaasnaya.
Waa iska labaatan iyo Ma caruurteedu midna mid baa 3 jir, midka kalena waa meeqa jir oo kan ka weynka 3 jirka ah?
5 sano iyo dhowr biloodu jira kaasna. Kan neerfaa iga qaba waay oo zilo, anigu dhowr mar xitaa tiktokyo daday baa qoraal iyo wax kaaga soo diray, adna waa ay soo qaban weyse. Ilaahay loog dad badan tiktokgooda kaa soo galay.
Ku TikTok ma lihid miya?
Ninkii Ninkaaga xagee buu joogaa hadda?
Waa leeyahay. Garow joogaa.
Waana Bashaash le.
Bajaajla waay. Aa, waxna iguma sii ilaahay.
Maxaa u xiran weyde? Maxaa u xiran weyde?
Waa xiray maxkamadda markaan saaray xitaa oo ilaahay loog ishayda xitaa dadkoo dhan iyo xitaa maxkamadda ummadii buuxeen, gabadhan gar bay ku leedahay, ninkan isheeda waa ujeeda ilmaha ku rafaaday. Garsooraha xitaa wuxuu dhahayeen warqadda biilka ilmaha ugu diraysay soo daabacaa la dhahay, ilaa hadda warqadii looga fadhiya maxkamadda iridkiis kama gelin. Markaan waco ilmihii way gaajisiin walaalow reerkeena saasay waa ogtahay.
Maxkamaddii maxay tiri? Maxkamaddii maxay tiri marka?
Warqadii ilaa hadeer warqadda waxay tiri oo biilka ilmaha aga diri jirtay ilmahay waxbaan siiyaa, waa adigii dhahay warqadii aan kaaga fadhiyaa keen. Ilaa hadeer warqadii aa laga sugayaa, maxkamadda yiridiisana kama gelin.
Bajaajtiisuna iska wataa, iska shaqaysanaya.
Haa, wuu shaqaysaa, wuu cunaa, wuu cabaa.
Ma ilmihiisa farta ka saartid?
Ama murug baa
Ilmihiisa ma farta ka saartid?
Maxkamadda hadday wax la balantay weydo lama soo xidhayo silo.
Waa la soo xiraa, ma aqaan wax loo soo xiri waaye.
Hadduu maxkamadda iman waayo, maxaa loo soo xidhi waynaa?
Ilmihiisa.
Maxkamadda baan ku uri, haddii ay maxkamaddu uu iman waayo oo ballanta ku iman waayo, maxaa loo xidhi waaye?
Ninka reerka
Maxkamadda waa ku noqday xitaa qulislaanka maruu lambarkiisa dansiyay mar kale waay hadeer, laakiin lambarkiisa free waay, wuu shidaya lambarkiisa.
Laba askari inta kaxeeyaan maxay loo soo xidhi waaye ninka?
Xillimaa kugu dambaysa wada hadasha?
Asaa.
Haa.
Shalay xitaa ciyaalkayga waxay cunaan waxaa ugu doontay magaalada, xitaa anoo bajaaj la'aan ah injigaan ku arkay meesha bajaajyada laga soo raaco. Waxaa dhahay, "Liibaanow, ciyaalka way gaajaysan yihiin, bajaajna ma haystee, lacag ii dir." Mootuu Waday waa aa shalay ah injigaan ku arkay meesha bajaajyada.
Shalay. Reer kale miyuu leeyahay isagu?
Reer kale wuu lahaan jiray, waa maqlay, laakiin haddeer reer ma lahan. Gaarigiisuu wataa, wuxuu rabuu cunaa. Inji markaan ku arko wax ii dir mise lambarka aan ka wacan, wuxuu leeyahay waxba mahay, anaaba Ilaahay loog, anaaba gaajaysa, anaaba saas eh, saasuu leeyahay.
Shalay markaa wax ma kuu diray mise uu kusoo qaaday keliya?
Imana soo qaadin, waxna iima dirin. Anoo arkaayo indhahayga shanta ah wuxuu dhahay nin baa la socdaa, mootadana asaa wada. Injigaa ku arkay.
Nambarkiisa u dir.
Oo si TikTok uu caan ka yahay tuu ka dhigi ninku TikTok uu jooga xitaa mogta.
Maya, nambarkiisa waxaa u dirtaa Nuskafe. Nuskafe baa ina Maxmed usii dirsa oo wacaynaya. Sawirkiisa ma
Lambarkiisa idin sheegay qorta.
Sawirkiisa ma haysaa?
U dir.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa TikToka uu saaran yahay. Ani hadeer mahay, ani meel deen mobile laga soo qaato oo Sanaabil la dhoola furay. Taleefon weynaan ka soo qaatay, taleefonkii lacagaan ku dhiibaa waaye, waa iga xiran yahay ilaa hadda. Waxaan ku bixiyaa waaye, wuu iga xiran yahay.
Walsilo ina Maxamed soo qabo, waxaan sawir anaa soo raadinaya. Maxaa tiri? Maxaa ugu qoran lii hee?
Walaalii caataa ugu qoran.
Walaa liicaat.
Haa, waa iska bedelaa magacyada.
Liicaataha. Ma Liicaataha Habargidirba.
May, mar wuxuu ku qortaa walaalii caato, mar wuxuu ku qortaa walaalii boy.
Annaga waxaa kugu tiri walaal walaal lii caataa ugu qoran.
Osilow.
Lii boy mise lii caato?
Walaalii boy aa ugu qoran hadda, ogol aa ugu qornaan jirtay walaalii caato, haddeer waxaa ugu qoran Walaalii boy.
Lii boy. Okay.